Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada jananka ku xiran, waa xadiiskii 10aad, waa sharxaddii xadiiskii 10aad, baarti 30, waa cashirkii 30aad. Saaxiibada jananka ku xiran, cashirka mar alla markuu idiin soo gaaro, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, subscribe-ka noo saara, like-ka noo saara, commentiga, shareka. Waxba idinka dhibi maysa insha Allah. Xagga subscribe-ka iyo like-kan ka liidana insha Allah inaad noogu soo dadaashiin, annagana waa dadaalaynaa. Cashirka waa dheeryahay, waa 13 daqiiqo, waa xadiis aad iyo aad u qurux badan, waadna ka soo bogan doontaan hadduu Ilaah raali ka noqdana. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo falcelisaan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka waxaan leeyahay xadiiskeeniyaan gelaynaa, hal qof iyo laba qofna noo gaarsii saaxiibada jananka ku xiran. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay xadiisyadii qiimaha weynay ku leh, aa lu yidhahday, qiimo weyn ku leh fiqiga Islaamka, wuxuuna tusay in qofkii wax wanaagsan aan sadaqaysan laga aqbalaynin, in laga aqbalaynin aa lu yidhahday, noqoto xoolo, cunto, dhari yidhaahday iyo wixii lamid ah. Waxaanu isaga naafitis uu yidhaahday, nafitiskiisa ama qofku wuxuu isku waasicin lahaa maalinkiiba marqaama wax sadaqa baa la rabaa, inuu qofku wax isku waasiciyo ayaa la rabaa, uu qaadanaynin uu yidhahday, uu qaadan karin ama uu qaadanaynin uu yidhaahday, ayuuna sadaqa waa bixin ayadoo qur'aan ah. Waxay sheegtay inaan qofku wanaagsan ilaa uu bixiyo waxa uu naftiisa u jecel yahay ama u jecel yahay xagga faalka camalka ah, xagga inuu qofkii hadal wanaagsan dhaho, qofka camalkiisa aan wanaagsanaynin Ilaahay maqa ba aqbalayo, sida camalka kala looga jeedo, sida camalka loola jeedo yidhaahday, looga jeedo ah laga sheego ama ha ka gugu, muxuu yidhahday, ha ka gugu amaano ama ha lagugu ammaano ama aad xoolo ku heshid ah, inuu qofkii ammaano xoolo ku heshid uu u ammaano ama camal shirki ah ku dhisaynin. Xadiiskani wuxuu sheegay, xadiiska wuxuu sheegay rususha iyo mu'miniinta cadeec uu yidhaahday u gudboon yihiin xalaal mira dhil ah ama xaraar xaaraan uu yidhaahday, xalaal mira min ah. Waxaana la faray labadoodaba inay wax wanaagsan suubiyaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofka bini'aadamka wax waa sida zinadoo kale, ee wax lasoo dhaco kale, xoolo lasoo xaaraantimeeyo kale, haddii masaajid aan ku darsado ka waran? Subxaan Allah. Marka waa ku celinayaa, xadiiskani wuxuu ka mid yahay xadiisyada qiimaha weyn ku leh fiqiga Islaamka, wuxuuna na tusinayaa in qofkii wax wanaagsan aan sadaqaysan uu yidhaahday laga aqbalaynin ah noqodan oon laga aqbalaynin xoolo, cunto, dhari uu yidhaahday, waa waxa aanu isaga naafiqsi uu yidhaahday uu qaadanaynin, ayuuna sadaqa waa wixii waa bixin ayada Qur-aanka ah. Waxayna sheegtay inaan qofku wanaagsan Ilaa uu bixiyo waxa uu naftiisu u jecel yahay xagga falka camalka wanaagsan. Ilaahay maqbalayo sida camalka looga jeedo lahay laga sheega uu yidhaahday, ama ha ka gugu amaano ama ha lagugu ammaano, ama aad xoolo ku heshid, ama camal shirki ah ku dhisaynin. Xadiiskani wuxuu sheegay rusushii iyo mu'miniinta adeec mu'miniinta taacay uu yidhaahday u gudboon yihiin xaalad uu yidhaahday xalaal ah, xalaal miradimad ah. Waxaana la faray labadoodaba inay wax xaaraan ay subin. Yacni haddii adiga bini'aadinka waa iska dhib badan yahay, bini'aadinka dhinac walba uu kugu jilaafeynayaa. Subxaan Allah ayaan leenahay, Ilaahay ha nagu shartiro. Marka waxa dhibka koowgii keenaya waxaa ka mid ah dhalinyarada. Been bay gabar u sheegayiin, ama naag baa iyadoo uur lahay wiil ay soo qayaanaysaa, wiil yaroo masaakiin iska ah ayay soo qayaanaysaa, ama nin baa gabar inuu kusoo fulaado dhalinyaro ciyaal siiga ah ayuu nin kaloo masaakiin ku qayaanaya, uu leeyahay heblaya ku jecele xero ama saas ah. Marka wax qayaanada la sheegaya waxaas camal waaye. Marka Ilaahay ha naga hayo, subxaan Allah. Marka dhalinyaradan waxaan kala dardaarmaa inay iska joojiyaan. Hadda marka next page, qaybtii kalaan gelayna hadduu Ilahay raali ka noqdo. Next page. Marka waxaan leeyahay waa wanaagsan yaa yidhaahday, waa mida xalaasha ah, camal wanaagsanna waa midka ka fogoway shirkiga ee waafaqsan sharciga. Waxaa kale ee xadiiskani inoo sheegayaa in ku dhaqanka waxyaalaha xaaraanta ah ayaa qorka qofka meesha laga rabo qorka qofka ka fogeysanaynin, ka fogeynaysan uu yidhaahday naxariista Alla. Maxaa yeelay qofkii socota ah ee safar ku tabaaleeyeen wuxuu mudan yahay naxariis. Haddiise uu yahay xaaraan quud ah, xaq uma laha in la aqbalo ducadiisa ilaa uu ka toobada keeno uu leeyahay ilaa Ilaahay ka tooba keeno, uu Ilaahay u tooba keeno uu noqdo. Marka faa'iidada xadiiska uu leeyahay maxaa ka mid ah? Lambar 1, in Ilaahay aqbalaynin, in Ilaahay aqbalaynin wax alle wixii shirki ah. Ilaahay aqbal. Hadda oo Ilaahay iska bar haddaan dhaho kabar Sheekh Cabdiqaadir Jaylaan, Sheekh Heblow, waxaas shirki waay. Hadduu wax qabanaa asab qabri kuma jiri lahaynin. Lambar 2, in qofku sadaqaysa uu yidhaahday to waxa wanaagsan ee uu jecel yahay. Qofku markuu wax sadaqaysanaya wuxuu asag jecel yahay inuu sadaqaystaa fiican. Lambar 3, in dhaqanka xaaraanta qofka ka fogeynayo Ilaahay, inuu Ilaahay jala jalaalug noo fududeeyo. Waa ku celinayaa, waa wanaagsan uu yidhahda, wanaagsan waa midka midad xalaasha ah, camalka wanaagsan waana midka ka fogey uu yidhaahday shirkiga ee waafaqsan sharciga. Waxaa kale ee xadiiskani inoo sheegayaa In ku dhaqanka uu yidhaahday waxyaalaha xaaraanta ah ayaa qoorka uu yidhaahday ka fogeysanaynin. Xadiiskani, xadiiska uu yidhaahday Allah, maxaa yeelay qofkii socotay ah safar ee safar ku tabaalayn uu yidhaahday wuxuu mudan yahay xadiiskani. Xadiiska uu yidhaahday uu yahay xaaraan quti ah, xaq uma laha in la aqbalo ducadiisa ilaa uu ka aqbalo leeyahay, ilaa uu ka towba keeno uu Ilaahay u noqdo. Waa sax, qof walba isagoo ku taagan arrintiis ayuu Ilaahay arrintii wax kala keenaya. Marka Ilaahay hanaga hayo. Faa'iidada uu xadiiskan leeyahay waxaa ka mid ah saddex qodob waaye. Lambar 1, in Ilaahay aqbalaynin. Lambar 2, in qofku sadaqaysan uu yidhaahday, sadaqaysto uu yidhaahday waxa wanaagsan ee uu jecel yahay. Lambar 3, in ku dhaqanka xaaraanta qofka ka fogeyne uu yidhaahday Ilaahay. Marka waa subxaan Allah, waa sax. Marka waxaan leeyahay xadiiska uu sheegayo rasuulku sal Allahu calayhi wasalam oo fiqiya soo wariyey waa sax, in qof eber lafa ah inaan kor istaago oo gacanta ugu horsado, wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa biwaalidayhi ixsaana. Ilaahay ayaad caabudaysaa, kadibna wacbudullaaha, bal fiir, Ilaahay caabude, wa biwaalidayhi ixsaana, waalidkaada ayaad u ixsaan falayaa lagu yidhahday. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-a, cid kalena wa biwaaliday, waalidkaa ixsaan usuu baa lagu dhahataa. Fiiri, habeen imaanay caabud uguma dhihin. Hadduu dhinta ikhlaas u akhri, ikhlaaskaa ka badan, lacag uu sadaqay, Ilaahay ha gaarsiidha, Ilaahay u bari. Yacni qof walba wuxuu suubistay ayaa ka dambe. Laakiin nin waxaad ku ahayn habeen imaalin inaad caabudid, dad baa ku dhabar go'o, ku dhabar go'o oo la og yahay oo inay ilmo dhalaan hataa ilmahoodii meel aan ku ogeynin, oo ay leeyihin xirti Sheekh Habelow aa nala dhahaa, xirti Sheekh Habelow. Marka subxaan Allah, marka saddexdan qodob ay ka mid tahay in Ilaahay aqbalayna lu yidhahday in qofku sadaqaysto, yacni qofku wuxuu Alla wuxuu jecel yahay in yacni haddiiba adi laga aqbalaynin, tooba laga aqbalaynin, maxaa qabri maa tooba kuu noqonaya? Waa maya. Marka saaxiibada janan ku xiran meel walba ood joogtiin, mar al markuu cadish idin soo gaardo, ilaah raal ka noqo, subscribe-ka noo saara, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad jananka soo booqanayna, loogadaas weyn oo guduud oo gudaha ku jirta insha Allah oo Cabdi Ooji qaabkaas aad usoo gelinay, wax alle wixii cashir oo dhan way kuu soo daadinaya, Carabi, Ingiriish, Talyaani, Sawaaxili, xisaab, wax walba insha Allahu tacaala. Wax walbaad ka faa'iidaysan kartid ee meeshay ku jiraan. Soo dadaala, waa dadaalaynaa biidnillahi alkariim. Sidaas iyo nabad.